Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu waaweyn. Qodobada aan idinkuga helna waxaa ka mid noqonaya maxkamadda racfaanka Galguduud oo maanta dhageysanaysa kiiskii la xiriiray dilka hooyada iyo saddex gabdhood oo ay dhashay. Indhaha ayaa maanta lagu hayaa Galguduud iyo sidoo kale waxaa kasoo bixi doona kiiska dhageysiga eedeysanayaashii falkii arxandarada u geystay hooyada iyo sidoo kale saddexdeeda gabdhood. Qodobada kale wararkayaga waxaa ka mid ah wasiirka difaaca xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo maanta la weydiiyey su-aalihii ugu adkaa. Muxuu kuga jawaabay eedeymo badan oo loo jeediyey wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya? Waan idinla wadaagi doonaa. Genaraal Yuusuf Odowaa Raage oo soo bandhiga xogo badan oo qarsoonaa iyo sidoo kale waxyaabo badan oo aqalka sare maanta aysan ku baraarugsanayn, maxay tahay? Iyana waa la idinla wadaagi doonaa. Waxaad kaloo daawan doontaan oo wararkayga ku jira siyaasiyiintii ee kasoo baxay dhinaca mucaaradka oo madaxweyne Xasan Sheekh markaan ku cadaadinaya dib in loo dhigo doorashada golayaasha deegaanka. Maxay tahay waxyaaba ay arkeen iyo sidoo kale sababta xilligan keentay? Iyana waan idinla wadaagi doonaa. Qodobada ay wixii nagu soo kordhaa ayaad saaxiib yaal wararkayga ku daawan doontaan. Qeybaha dambena waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyay doorashadii Cumar Faatax, wiilka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale Jacob ama Jacob Frey oo isaguna ah maayarka Minneapolis. Natiijada halka ay wax marayaan iyo sidoo kale Soomaali badan oo kala jabtay ayaad qeybaha dambe ku daawan doontaan. Balse marka hore, haddii aad nagu cusub tahay, bartayada kusoo biir oo subscribe inoo saar. Saaxiibada hore noola joogana idinkuna waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada wararkayga. Mahadsanidin. Haddii aynu ku bilowno, maxkamadda racfaanka gobolka Galgaduud ayaa maanta dhageysanaysa kiiskii la xiriiray dilka ee hooyada iyo sidoo kale saddex caruura oo ay dhashay. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno xogta iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey. Maxkamadda racfaanka gobolka Galgaduud ayaa maanta oo Arbaca u fariisanaysa dhageysiga dacwadda racfaanka loo haysto rag lagu eedeeyey dil ee naxdin lahaa oo loo geystay hooyo iyo sidoo kale saddex gabdhood oo ay dhashay, kuwaas oo bishii hore lagu dilay deegaanka Khaayib ee gobolkaasi. Eedeysanayaasha saddexda ah ayaa maxkamadda darajada hoose ku xukuntay midkiiba min 5 sano iyo sidoo kale 3 sano oo xabsi ah, taas oo dhalisay caro iyo sidoo kale muran xoogan oo dhex martay bulshada qeybaheeda kala duwan, iyadoo baraha bulshadana eedeyn culus loo jeediyey maxkamaddii xukunka gaartay. Maxkamadda racfaanka ayaa maanta dib u oogis ku sameyneysa kiiska si ay u qiimeyso habraacyadii cadeymaha horey loo horgeeyey maxkamaddii hore, iyadoo dhinacyada dacwadda siiyey ama la siiyaba fursad ay kusoo bandhigaan dooda ama dooda ay racfaanka markaasi ka qabaan. Goobta dhageysiga ayaa waxaa si weyn ammaankeeda loo adkeeyay, iyadoo ciidamo badan la dhigay, waxaana ka qaybgalaya xubno ka tirsan maamulka gobolka, saraakiil ciidan, ehelada dhibanayaasha iyo sidoo kale qoyska eedeysanayaasha. Kiiska ayaa noqday mid si dhow ay ula socdaan shacabka Soomaaliyeed, si gaara bulshada degan gobolka Galgaduud, maadaama uu ka mid yahay dhacdooyinkii ugu argagaxa badnaa ee sanadkan la diiwaan geliyey. Garsoorayaasha maxkamadda racfaanka ayaa la filayaa in go-aanka madambeyn ay kasoo saaraan maalmaha soo socda markii ay dhageystaan dhammaan doodaha dhinacyada iyo sidoo kale cadeymaha cusub ee maxkamadda la horgeeyey. Hagaag saaxiib yaal, markaana waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno wasiirka arrimaha gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta banaanka keenay warar mar ama muddooyinkii dambe aada loo hadalhayay oo ku aadan in dowladaha caalamka, gaar ahaan xitaa kuwa hadda ammaanka sugaya ee AUSSOM ama AMISOM magacooda hore loo yaqaanay, in aysan diyaar u ahayn in dalka Soomaaliya nabad ay ka dhalato. Wasiirka arrimaha difaaca ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa aqalka sare ee baarlamaanka maanta su-aalo lagu weydiinaya waxa uu ka hor sheegay inaysan jirin cid raalli ka ah in gudaha Soomaaliya nabad ay ka dhalato. Xitaa waxa uu tusaale usoo qaatay Axmed Macalin Fiqi in wadamada deriska ah sida Etoobiya, Kenya iyo sidoo kale kuwa lamidka ahba aanay diyaar u ahayn in Soomaaliya nabad ay ka dhacdo. Intii ay joogaan ayuu sheegay in marna aysan suuragal ahayn in dadka Soomaaliyeed nabad ay helaan. Fiqi ayaa ka shifay arrimo badan oo la xiriira ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga ee loo yaqaano AUSSOM, kuwaas oo u tilmaamay keliya in dalka ay u joogaan in lacaga ay ka qaataan, islamarkaana danahooda gaarka ah iyo sidoo kale shakhsiyaadka ama muwaadiniinta dalkooda kasoo jeeda ee meelahan ku sugan in ammaanka dalkooda dhibaato aysan ku noqon. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno muuqaalka wasiir Fiqi iyo sidoo kale sababta keentay in xilligan uu kashifo ama banaanka uu keeno eedeymaha loo jeedinayo wadamada deriska ciidamadooda ku sugan gudaha Soomaaliya.
Kale markii wixii ka dambeeyena magaalada bannaankeeda ayay istaageen, magaalooyinka waaweyn oo caasimadaha ayay tageen, Jowhar, Baydhabo, Marka, Ilaa Baraawe gaarsii, Kismaayo, magaalooyinka waaweyn oo dhan la'aantood way adkaan lahayd berigaas in la difaaco. Laakiin marba marka ka dambaysa ciidamadeena way ka soo tabaraysanayeen, oo haddaba dagaalkii u dambeeyey ciidanka dowladda Soomaaliya keliyaha ku jiray dagaaladii Shabaabka iyo kuwa hadda la isku difaacayo, ayagu kaalmo iyo weliba nambarkoodii ahaa dhowr iyo labaatanka kun sidii loo dhimayey, hadda ciidan 11,000 ayaa AUSSOM-tii oo ayaguna meelo kooban dalka ka joogaya. Xerooyin tiro badan oo ay lahaayeen waxaa la wareegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa la wareegay. Marka waxayna la joogaanba waa wakhti kooban, mana runtii dhaqaalihii loo baahnaana oo ay u baahnaayeenna hadda isku tuurtuur tiro badan ayuu ka jiraa. Waxaan rajaynaynaa in dhaqaalahaasna la helo. Ilaa hadda ma cadda fundingkoodii, muddo sanada ayaa la isdaba socdaa, muddo 6 biloodii u dambeysay sanadkan ayay socotaa arrinta fundingkoodu. European Unionka bixin jiray lacagta badankeeda, Maraykanka wax ka bixin jiray, dowladihii iyagaa problems Ukraine iyo uga furmay. Marka dhaqaalihii tirada badnaayo ciidankaas lagu bixin jirana wuu soo gaabtay isaga naftirkiisu. Hadda waxaa la raadinayaa funding. Iskaashi ciidan miyaa qayb masiirka dalka taabanaya? Aniga kolley intaan joogay heshiis ma aanan saxiixin, laakiin heshiisyo pending ahaa oo golaha wasiirada ansixiyeen way jiraan oo weli aan la saxiixin. Ma u malaynayo heshiisyada sideedaba, heshiisyada waana soo laabteen. Su-aal kalena way jirtay oo senataradii hadda ay na weydiinaysay. Heshiisyadu sidoodaba wax waqtiyaysan waay, heshiis iska furan ma jiro. Inta badanna tababarka ciidanka iyo khibradaha iyo in la wadaago ayay ku salaysan yihiin. Heshiis hadda maaragtay dal kale ciidamadiisa intuu soo raro halkan uu ku imaanayo ama heshiis noocaas ogolaanaya ma jiro. Laakiin dowlado naga caawiya xagga cirka oo heshiisyo aan kula jirnaa way jiraan. Waxa ka soo haray intaas waa iskaashi, tababaro saraakiisha hadda taliyaha uu sheegay, maadaama kuliyaadkeennii iyo jaamacaadkeennii weli ciidanku aysan dhisnayn, in heshiisyadaasi waxay saamaxayaan in xogta la isweydaarsado. Oo waxaa jira argagixiso ka imaanaysa waddamada badankoodii. Argagixisada hadda Daacishta ku jirta halkaas, inta baasaboorraha maalin dhexaas la soo qabtay waad aragteen inta dal oo baasaboorradaasi ay ka joogeen. Dowladaha marka dadkoodii halkan soo galaan, ama Yurub ha ka yimaadaan ama Carab iyo Afrikaan ha ahaadaane, kulligood waxay danaynayaan qofka muwaadinkooda ah oo dembiilaha oo dalkan soo galay inuusan shartiisii kula soo noqonayn, inuu halkan kula diriro. Marka in fursad dowladda Soomaaliya u siiso, maadaama dadkaasi ay dhibaato ku yihiin annaga amnigeenni, in fursad loo siiyo in lagula diriro halkan, waxay la tahay inay tahay oo shartiisaba halkan adduunka o dhan lagu dhaafiyo inay tahay sawaabka inay arrintaasi ay ku jirto. Dhismaha iyo dib u habeynta iyo kulli ciidanka maxkamadda in la garab istaago, kulli senatarka intaasaan ku daynayaa. Senator Leyla waa su'aalaheedu iska su'aalo siyaasi ay u badnaayeen, qaybta dambe ayaa khuseysay. Wixii siyaasada bannaankaan ku xalinayna, siyaasaddan isaga imaanayna. Aniguna aragtidaada siyaasadda ma bedeli karo, adna ma bedeli kartid. Marka haddii media aan su-aal uga jawaabi waayey iyo haddaan uga jawaabin, waa wax personal oo aniga i khuseeya. Laakiin adiga su-aashaad iga weydiisay halkan baa ii taalla oo ah duruufta ciidankeenna, hub sharci darra ah ayaad sheegtay oo Puntland lagu qabtay. Ma jiro hub sharci darro ah oo aan ognahay oo Puntland lagu qabtay. Hubkii haddaad ula jeedid, haddaad faahfaahin lahayd bay fiicnaan lahayd. Haddaad ula jeeday markabkii dowladda Turkigu ay lahayd ee hubka ciidanka Soomaaliya iyo hubka xeradan Turkisom la yidhaahdo ee ciidamada Turkida ee tababara ciidankeenna Gorgor la yidhaahdo, ciidanka ugu tayooyinka ciidamada ugu tayada fiican ciidankeenna ku jiraa, hubkii lagu qalabaynayay haddii kaasaad ula jeeday, hubkaasi sharci darro ma ahayn. Hub sharci ah u soo socda aan haynay warqadihiisii, u soo socda halkan Muqdisho, dekedda Muqdisho markabkaasi inuu ku soo xirto u soo socduu ahaa. Isagaasna hadda hadduu sharci darro yahay Puntland xitaa ma soo dayseen, laakiin waa markabkaasi waa yimid.
Ciidankii qalabka lahaa ayaana qaarna lagu hubeeyey, qaarna u jooga, waxayna ka mid tahay ciidamadeena diriraya, yacni qalabka ay isticmaalayeen buu ka mid ahaa. Arrinta ku xigta, duruufta ciidankeenna iyo mushaarkiisa iyo kulli, runtii dee waa intaan ka hadlaynay.
Qaybihii dambe ayaan isla soo gaarnay. Markaana saaxiib, haddii aanu fiirno General Yuusuf Odowa ee taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu si adag kaga hadlay warar badan oo sheegayay in dib u dhac badan uu ku yimid ciidamada xoogga dalka howlgalladii ugu dambeeyey ee dalka ay ka sameynayeen. Su-aalo badan ayay aqalka sare weydiiyeen oo ku aadan sababta keentay dib u dhaca, balse waxa uu sheegay waxyaabihii ugu yaabka badnaa oo dad badan aysan filanayn. Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno xogo iyo sidoo kale siro badan oo uu kashifay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Generaal Yuusuf Odowaa Raage. Waxa uu tilmaamay ciidamada aad arkaysaan oo dagaalamaya in aysan lahayn gunno ama lacago loogu talagalay in lagu bixiyo caafimaadkooda. Haddii askari uu dhaawacmo, iyagu si gaar ah ay u kontaroolaan, balse waxa uu tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya xil gaara aanay iska saarin ciidamadaasi oo aysan ku darin lacagaha loogu talagalay wasaarad kastana la siiyo. Waxaan rabnaa sidaa isla mid ah muuqaalka wasiir Odowa, sidoo kale muuqaalka Generaal Odowa ayaan rabnaa inaan idila wadaagno.
Waxay u baahan tahay marka annaga aaska talis ahaan iyo ka wasaarad ahaan waxa aan keeni karno waa inaan miiska soo saarnaa. Shuhaadadu waa intee, naafadu waa intee, howlgabkiisu waa intee. Laakiin dabcan waxay u baahan tahay go'aan ka qaadashadeedu arrin siyaasadeed iyo dhaqaale intaba, waayo haddii aanay jirin miisaaniyad cusub oo soo kordhaysa, haddana ciidamadii waajibaadkoodii iyo dabcan argagixisada la dagaalanka ay kula jiraan ay mar walba ay sii ballaaranayso oo loo baahan yahay in nambarka ciidanka sare loo qaado, shuhaadadii ay ku jirto xaaladda ciidanka, howlgebkii uu xaaladda ciidanka ku jiro, naafadii ay xaaladda ciidanka ku jirto, meeshaa waxaad garan kartaan culayska ay la eg tahay. Waxaa laga yaabaa maanta haddii la isku celceliyo nambarkaas asiga ah oo howlgebka iyo naafada iyo shuhaadada inay lambar 10,000 ilaa 15,000 u dhexeeya ay yihiin. Intaasoo dhanna waxay ku jiraan xaaladda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. In marka dadkaas maadaama dhammaantood ay yihiin dad qaranka usoo shaqeeyey, qofka howlgebkaahu dabcan ilaa uu soo gaaraya heerkaas qaranka ugu shaqaynaya, qofka naafadaha sidoo kale isigoo qaranka u adeegaya ayaa dhibaatada noocaas uu gaartay, qofka shuhaadadan isigoo qaranka u dagaalamaya ayuu shahiiday oo geeriyooday. Lama tuuri kara. Marka waxay u baahan yihiin marka arrimo siyaasadeed iyo waxay u baahan yihiin iyo dhaqaale intaba in loo helo hab ayagana xaquuqaadkooda lagu ilaaliyo, xaaladda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ee looga bixiyo, si loo abuuro colal cusub iyo awood cusub oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halganka ay ku jiraan ka qayb qaataan. Arrimaha reformka marka intaa kaliya kuma ekaanayaan, dabcan way sii socon doonaan. Waxay taabanaysaa dhinaca maamul wanaagga ayay taabanaysaa, oo hadday noqon leedahay hantida ciidanka nuucay doonta ha noqotay ayay taaban doontaa. Waxay sidaasoo kale taabanaysaa dhinaca leadershipka, si loo xaqiijiyo oo muxuu ahay ii sheegay loo hubiyo in yoolasha aan u socon awooddii aan ku gaari lahayn aan abuurno. Marka dhinaca leadershipka lafirkiisay taaban doontaa haddii Ilaah yidhahdo. Qodobkaas marka reformka wax alaale wixii su'aale ah oo nagala weydiinayana diyaaraan u nahay. Haddaan usoo laabto dhinaca la dagaalanka argagixisada oo qodobkayga labaad ah, dabcan la dagaalanka argagixisada.
Guud ahaan saaxiib yeelinta ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkayaga. Wixii kusoo kordhanaa kuwa soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Mahadsanidin.